Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa ka mahadnaqay xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad ayuu mahadsan yahay xilkan culus uu ii magacaabay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan ka aqbalay, waana xil aad iyo aad u ballaaran. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiyaha jaamacadda New Generation ayaan weydiinay siduu iskugu wadi doono xilkan cusub ee loo magacaabay iyo shaqadii uu hore u hayay ee guddoomiyaha jaamacadda New Generation.
Run ahaantii, markaan ka hadlo jaamacadda New Generation University, anu waxaan ahay mulkiilihii jaamacadda hadday ku taala Gabiley iyo Burco iyo magaalada Hargeysa. Waxaan maamulaa 3500 oo qof. Qarankan waxa weeyaan waa 5 milyan. Marka mar walba waxaa ka muhiimsan inaan mataqaanaa tantayda, inaan danta qaranka inaan u adeego oo 5-taa milyan oo qof caafimaadkoogii, tayadoodii, mataqaanaa dawooyinkoogii, hadday noqoto shidaalkii, hadday noqoto creamskii la ismarinayay, hadday noqoto cuntadii la cunayay, oo macal madaxweynaha laftigiisu uu ka mid yahay oo mataqaanaa tayadoodii aanu wada ilaalinayno. Markaa 5-taa milyan ee geygan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool tayadoodii, wixii ay quudka weliba hunguriga ay mari lahaayeen iyo baabuurtaanu soo wada iibsanay wada qurquruxda badan leh tayadoodii, shidaalkii isticmaali lahaayeen iyo dabaqyadaa dhaadheer wada dhisanay, garaa'idadii iyo jiingadihii qualitygoogii, waxaasoo dhan baanu tayadoodii ilaalinaynaa. De markii hore waxaanu ka shaqayn jirnay mataqaanaa tayada waxbarashada, iminkana tayadii mataqaana dhowrista mataqaanaa un baanu ka shaqaynaynaa. Markaa guud ahaan haddii ay noqoto mataqaanaa 5-taa bilyan ee geyga Jamhuuriyadda Somaliland ku nool dhammaan waxaanu ilaalinaynaa tayadoodii baanu ilaalinaynaa. Kolley markii hore annagu waxaanu ka shaqaynay tayada waxbarashada, iminkana insha Allah waxaanu ka shaqayn doonaa tayada dhowrista ayaanu ka shaqayn doonaa oo loo yaqaano quality control.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.